Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu si rasmiya xadhig uga jaro xafiiska diblomaasiyadeed ee Soomaaliya.
Yaa dhintay kan miyaa? Alla, maxaa aakhiro waryaala. Midda kale, waxaan la yaabay tolka Isaaq niikada Facebooki webay baa ka socotaa. Horta Ilaahay ha u naxariisto intuu noo geysta.
Waa mucjiso qabsatay mid ka mid ah xujayada sanadkan isku diyaarisay gudashada acmaasha xajka.
Be proud of who you are because you're Somalilanders.
Waxaan saaki kusoo toosay iyadoo la leeyahay garyaqaan ayaa xabsiga loo taxaabay, wax lagu farxana ma.
Aad baa idiin salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dadka laba.
Waxaanu ka codsanaynaa qolada dowladda hoose iyo cid kastay qusayso.
Dadkan baabuurta ciidanka wadaya ayaga mawaalan yihiin mararka qaar siday u soconayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh ku xidhan channelka Team Saadiq. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataa, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkiina subscribe, like, share noo saartaan, wixii fikirkeenana aa commentiga hoose nagula wadaagtaan. Asxaabi, maxaa idin wadaa caawa? Caawa waxaan idin wadaa barnaamij ka kooban saddex barnaamij oo isku guda jira. Saddexdaa barnaamij haddii aan ka koowaad soo gudagalo, waxa weeyaan waa safaaradda cusub ee laga sameeyey dalka Nairobi, kaasoo ay ka furatay ee Somaliland. Haddaba sida aynu wada ogsoonahay, saacadii ugu dambeysay social media waxaa haystay Somaliland in ay Nairobi u diiday inay safaarad ka furato dalka Soomaaliya, sidoo kale aanayba aqoonsanaynba Somaliland. Haddaba waxaas wuxuu ahaa baraankii ee dadka lagu tusayey. Haddaba saaka xaqiiqadii oo run ah ee safaaradda ay ka furatay Somaliland, xalfadda iyo say u dhacdayna muuqaalkaad ka daawan doontaa. Qodobka labaadan idiin haya ama barnaamijka labaad wuxuu ku saabsan yahay wiil lagu magacaabo Caamir oo ahaa xujaajtii sanadkan u baxaysay ee xagga iyo xaramka, ayaa waxaa dhacday diyaaradii uu raacayay ayaa laba jeer loo diiday. Marka bal daawasho wacan wanaagsan.
Dr. William Ruto oo maanta si walaalnimo oo kalgacal ka muuqdo noo soo dhaweeyey, nooguna soo dhaweeyey State House. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Governorka iyo komishineerka, dhammaan xubnaha baarlamaanka iyo senadka, mas-uuliyiinta kale ee halkan joogta iyo jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay mahad iska leh inaanu maanta idinkala soo qayb galno munaasibadan xafiiska cusub ee safaaradda Somaliland xariga lagaga jarayo.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu si rasmiya xadhig uga jaro xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland markaasi ku leedahay magaalada Nairobi, oo lagu sameeyey dib u habeen iyo casriyeen, iyadoo markaasina loo soo raray eriyada ama goobaha ay ku badan yihiin safaarada, oo ah goobo inta badan si xoog leh loo ilaaliyo. Dhismahan cusub ayaa qayb ka ah dadaalada sii xoogaysanaya ee Somaliland ugu jirto kobcinta iyo kor u qaadista markaasi.
Inaan xadhiga ka jaro dhismaha cusub ay usoo guurtay safaaradda Somaliland ee Nairobi. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa mucjiso qabsatay mid ka mid ah xujayada sanadkan isku diyaarisay gudashada acmaasha xajka. Waa marka lagu leeyahay Alla watee wehel uma baahna. Mucjisada ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee uu ka dhoofi lahaa isaga oo u socda dalka Sacuudi Carabiya si uu u soo guto waajibaadka xajka. Waxa uu isku soo beegay qiyaastii 12-kii duhurnimo.
Qalbigiisa farxad ayaa buux dhaafisay. Waxa uu meel la fadhiistay koox kale oo iyaguna xujay ah. Sheekada ayaa la isku darsaday inta laga gaaraya duulimaadka. Hoolkii dadku ay ka baxayeen ee garoonka diyaaradaha magaalada Sabha ee dalka Libiya ayaa diyaar lagu yahay. Waa loo yeeray oo dadkii diyaaradda kacaysa ku qornaa oo uu isagu uu ka mid yahay ayaa u soo dhaqaaqay xaggii albaabka ugu dambeeya, laakiin maamulkii ayaa keligiis dib u riixay oo ku wargeliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kasta aad joogtaa waan idin salaamaya. Salaan ka soko, waxaa rabaa inaan idiin sheego walaashiin Anfac qisada ku dhacday. Horta markaa idin leeyahay aan idiin sheego, waxa idinkaga sheega mahayo, laakiin waxaa keliyaan ogaa anigu. Horta saad u ogtihiinba, last week aniga shaqa ma aadanin oo isbuuca fiidiyoyaasha ugu dambeeya xitaa anigu kuma jiro. Recommendile dhowr qof ay dhahday filinka intee ka aaday, filinka intee ka aaday. Aniga waxaad ku ogeedeen filinka inaan qaybahaas uga hadhay. So Asra aada wiigaaseyta wayna ii sheegtay inay Anfac ay bixi rabto, oo waxaa la isku ogaa inay Anfac baxdo, oo walaashin Anfac ay isu diyaarinaysa inay tahriibto. Okay, tahriibkiina dee anagu Asra markay ii sheegtay arrintaas, waxaa ihi tahriib 2025 ah. Adug meesha waan ka wada hadalnay, iyadaa tiri dee iyadaa rabtay inay baxdo, qof rabo inaa
Hambalyeynaya oo Anfac u hambalyeynaya, tuugadii weyneed Anfac ahayd, dad badan oo u hambalyeynaya ark. Hambaliyo, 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 hambal. Aarka Sanaag waa joogaa, aniga TikTok waa joogaa, ma kama bixin, kama bixin, waa fadhiyaa, waa fadhiyaa. Marka maanta soo dhawaada. Horta ma bixin, war waaba caadi baa naloo marsiinayaabe, waa la dhex marsanayaabe. Tuugadii ugu weyneeda TikTok. Anigu marka hambaliya hay dambayse gabadhii waxaan is idhi yay nin bay guursatay, yay guursatay, mise waa taraagla kale? Alcishq almamnuuc, alcishq almamnuuc.
Ma maqasheen sheekada layaabka badan ee Caamir, ninka dhalinyarada ah ee sanadkan u socda inuu xajo ama xajka hadda ku sugan, laakiin sheekadiisu ay adduunka o dhan ka yaabisay? Caamir waa nin dhalinyaro ah oo Liibiyaan ah. Markii uu isyidhi xajka tag, diyaaradii qaadaysayna uu raacayay ee airportka uu soo galay baa waxaa ku dhacday in magaciisii lagu dhaho waxaa loo baahan yahay in extra security ama extra checking lagu marsiiyo. Kadib waqti badan bay ku qaadatay in magaciisii la saxo, securitygiisii wixiisii oo dhan uu maro, laakiin nasiib daro wuxuu soo gaadhay mar oo ay diyaaradiiba albaabadii loo xidhay. Kadib Caamir wuxuu soo fadhiistay geedkiisii. Waxa u yimid qaar ka shaqeeya securityga, gaar ahaan hal nin ayaa laga xusay oo ay sheeka dhex martay. Ninkaasoo isiri niyadda u deji, laakiin Caamir uu ugu jawaabay: "Halkan kama baxayo, waxaanaan hubaa inuu Ilaahay ii qadari doono inaan xajo sanadkan." Kadib Caamir wuu iska sugay, sugay, sugay diyaaradii. Isagiioo iska sugaya oo rajo ku nool ah ayaa waxaa soo dhacay report laleeyahay diyaaradii way xumaatay.
Un baan xaasidnimada ku ogaa. Dalkiina ma ka jirtaa? Qurbaha markaad soo geshid, haddaad adoo shalay derbiga kasoo booda gaari kala jiidan galeto, waa lagugu xanaaqa. Waxaa lagu leeyahay annagoo 30 sano joognaba gaarigaa ma wada naxgaad ka keenta. Qofka xunoo derbiga kasoo booda wasaqda leh shalay waxaan sharci ma yaqaano. Dadka xun sharci waxa uu ogyahay ninkuna istaacuureyna kuwana derbiga gaari kala jiidan soo gadan. Shalay derbiga hadaa kasoo boodo, qoro qoro soo gado, waa waalanta magaalada nagu soo jeedin. Allaha alamiye kuwa derbigaan la hadlaya waa ka soo guurna arrintii Xamar, wax yar aan ku nafisiniyo kuwaan kuwa derbiga annagayna haysataa ciladaas oo yaaban oo hadda baabuur jaqafyaa raasana. Kambaniyaasha waaweyn baabuur kama dooran karno. Tiimkeena derbiga waxaana la leeyahay seebeed ku keenta, xageed ku keenta lacagta, xageed ka keenta aan kuleeyahay. Annagoo 30 sano joognaa baa wadanba gaarigaana. Where did you get? Ha, waxaan hantidaa ku cusub, gaaja hays, baabuur isa tusuwa ha ayaa kugu bilaabanay. Marka ninkan Dayaxdal Nuurshe waxaa lagu
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawa waxa baktiyey gaalkii weynaa ee taliya Morgan ayaa baktiyey caawa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inuu baktiyo. Dhiderka dhiderka la waayey, garhka weyn laad moodo, magaranaysaa, ee guduudana 70 sano ariga ku jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inuu dhinto gaalkii weynaa. Waxaan leenahay Ilaahay naartii jannada ka waraabiyo, ma fahanti? Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, farxaddeeda caawa lama soo koobi karo.
Madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay waddanka Kenya ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo kulanka la qorsheeyey inuu maanta dhex maro madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Kenya.
Aad baa idiin salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dadka kalena waa salaamayaa. Waxaa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii uu ugu ambabaxay Kenya, baryahanba dad baa lahaa madaxweynuhu halku maraya, madaxweynuhu halku jooga iyo madaxweynuhu. De horta TikTokna maydaan dooran, maanay doorateen.
Anaa surim walba Kenya markaan ka laabaya idii soo duubi lahay oo idin odhan lahaa haddana waa kane ama hees ba hees soo saar lahaa kili yaro heer caalamiya maxay tole soo duube. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka laba guulood ama laba qorshe oo qorshe dowladda saaka labadaba waa qabanaya, insha Allahu bidillaahi kariim. Ta koobaad waa la kulanka madaxweynaha Kenya iyo xadhigga jarka safaaradda. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad ama xukuumadda dhibanka dalka haysato uu garhwadeega ka yahay Cabdiraxmaan.
Yaa dhintay kan miyaa? Alla maxaa aakhiro war yaalla. Midda kale waxaan la yaabay tolka Isaaq niikada Facebooki webay baa ka socotaa. Horta Ilaahay ha u naxariisto, intuu noo geystana Ilaahay ha ka jaro. Malaa ninkan dadka qaar garamaaya. Ninkan horta ma garanaysaa? Ninkan horta ma fahmaysaa mise waa idiin sheegaa?
Soo dhow madaxweyne, sharaf inoo tahay. Rooga gaadhin.